Cirka
La waaye meel sare lalmanaye, waadiganse laabtiyo lugaha isla waaye meel sare lalmanaye, liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii liibaanteeda duunyada.
Naxariisteeba dhammaantiinba korkiina ahaato meel kastood ugu daawanaysaan. Ku soo dhowaada barnaamijkan si toosa ugu qaadaa dhigayno arrinta xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxa aynu ogsoonnahay maanta arrinkii ugu weynaa ee ay dad badani in badan sugayeen Soomaaliya, balse dhici weyday oo dhacday. Waxaynu ogsoonnahay in ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Khayre xilkii laga xayuubiyey. Waa arrintan ayaanu ka hadlaynaa haddaba. Ninkaa odayga ayaanu ka hadlaynaa, isagoo soo saaray ugu dambaystii caawa goor dambena soo saaray hadal kooban oo uu sheegay inuu noqdo tusaale, isla markaasina uu aqbalay xilka xayuubintii, walow uu sheegay arrimo la xidhiidha qaabka loo maray xilka xayuubintiisii inaanay waafaqsanayn, lagana doodin sida uu sheegay oo ahaydna inaan laga doodin. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa waxay gashay haatan arrin isweydiin leh oo durtaba waddamada gacanta ku haya arrimaheeda siyaasadeed ee intaasi oo sannadood gacanta ku soo hayay dhinaca iskudayga in Soomaaliya mar labaad ay cagaheeda isku taagto ka shaqaynayay ayaa qaarkood durtaba gaashaanka u daruuray xilka xayuubinta lagu sameeyey madaxweyne ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijkani waa barnaamij si toosa idinka imanaya halkan ayaan idinka soo gudbinaya. Waxaan rajeynaya inaan si fiican isku wada maqlayno. Waxaan isku dayi doonaa qoraalada haddii aad wax su-aalaha soo gudbinaysaan iyagana inaan halkan idinka soo gudbiyo oo aan soo qaato. Barnaamijkan waa barnaamij si toosa aan idinku soo gudbinayo oo halkan idinka imanaya. Waa barnaamij aan sabti kasta, habeen kasta oo axaddu soo gelayso, aan ugu talagalay inaan ku qaada dhigno arrimaha siyaasadda iyo hadba waxyaabaha xiisaha leh. Arrinta ugu weyn ee ugu xiisaha badnaa haddaba aynu soo qaadanaynaa waa arrintan la xidhiidha dhinaca siyaasadda ama arrimaha Soomaaliya oo aanu ku eegayno. Waa xaaladda cusub ee Soomaaliya gashay. Qoraalka halkaasi aan soo dhigay oo ah maanta ayay burburtay kooxdii Nabad iyo Nolol, markii dambe loo bedelay Nabar iyo Naxdin, wixii ka dambeeyey qaraxii aadka u fool xumaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho muddo haatan laga joogo 3 sano in ka badan. Waatay waa qaraxii Shoobe dhacay. Barnaamijkan haddaba waxaan ku eegayaa faallo aan anigu Cabdillaahi ku eegayo. Arrimaha aynu ku eegayno waxaa ka mid ah maxaa keenay maanta in Khayreed oo ay in badan lagu tilmaamay inay isku wanaagsanaayeen Farmaajo in daaqadda laga saaro oo si aan xilka looga qaadin ra-iisul wasaare hore oo ka horreeyay dowladda Soomaaliya soo maray looga qaado, taasi oo ahayd qaab cod loogu qaaday, cod laga soo shaqeeyey go'aankiisa siduu muuqdo, isla markaasina ay 170 xubnood ay cod ugu qaadaan in la diido inuu sii ahaado ra-iisul wasaare, sidaasina ay xilka kaga xayuubiyaan. Waxaa kalooynu ku eegaynaa doorashada Soomaaliya oo aan dhacaynin oo cudurdaar laga yaabo in looga dhigo sida ay u eg tahayba doorashadii ay qaban kari waayeen, doorashadii u diyaar garoobi kari waayeen, waqtigeediina uu soo dhowyey. Waa doorasho nooca ay sheegeen oo ah in Soomaaliya ay ka dhacdo qof iyo cod. Taa macnaheedu waxay in dadku intay dareeraan codkooga dhiibtaan. Taasina waxay muuqatay waxaan suurtagelayn, laakiin haddana waxay ahayd mid caalamka lagula heshiiyey, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo ay u ballan qaadeen inay Soomaaliya ka hirgelinayaan, taasi oo socon weyday. Waa guuldarrooyinka ugu wacan in lala kaco si loo helo meel loo sibir saaro oo la yidhaahdo ciddaasaa ka mas-uulahayd. Cidda ugu jilicsanaatay waxay noqotay Khayre oo haatan noqday ra-iisul wasaarihii qaab aan Soomaaliya hore usoo marin xilka looga qaado. Waatay waxaa kaleynu eegaynaa eed qaadashada lafteeda Farmaajo oo ay fursad u noqotay xilka qaadista laga qaadayo laga qaaday Khayre in ay u noqoto fursad qaaliya oo markaasi uu kusoo gudbiyo, maxaa ku uu ku helo cudurdaar odhanaya doorashadii waxay u dhici weyday dowladdii uu hogaaminayay Khayre ayaa suurtogelin weyday. Taasina waa arrin kale. Saamaynta kale iyaduna arrintan yeelanaysa waxaa ka mid ah dhinaca loolanka ciddii bedeli lahayd Khayre. Dabcan waxaa hadda Uu Farmaajo u magacaabay Khadar Maxamed Guuleed, oo isagoo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, oo isaguna Twitterkiisa ku sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu xilkaasi qabto, laakiin xilku waa xil ku meel gaadha, maaha xil isaga loo igmaday inuu sii hayo oo ra-iisul wasaare rasmiya uu noqdo. Waa waxa afka qalaad loo yaqaan acting, waxa uu sii wadayaa shaqadii ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday. Taasina waa taa weyn. Laakiin waxa iskale goobtan ama jagadan ra-iisul wasaarenimada garab kale oo iyagu la filayo in mucaaradnimadooda lagu daciifiyo, oo ah dadka iyagu caadiyan taageera siyaasaddii xusbi, maxaan ku rahday, xusbiga uu wato Shariif Xasan. Garabka taageerada Sheekh Xasan iyo Shariif Xasan iyo Xasan Sheekh dhinacooga ayaa laga yaabaa in lagu bedelo qof ka soo jeeda, taasi oo sida aynu ogsoonnahay 70kii sano ee ugu dambeeyey ee Soomaali marka la eego dowladnimadeedaba la eego meel kastay joogaanba, magaalada Muqdisho marka la eego labada garab ee iyagu cab iyo cab is idhaahda dhinaca xilalka, oo ah dabcan cid ka soo jeeda dhinaca magaalada Muqdisho iyo cid ka soo jeeda dhinaca Puntland oo kale aynu idhaahno, amaba dhinacyada kale ee koonfurta Soomaaliya oo ay ka mid tahay beelahaan marka la eegayo. Taasi waa taa wey arrintan. Markaa caawa waxaan usoo qaatay sababta waxa weeyaan saamaynta siyaasadeed ay ku yeelanaysa waxa weeyaan dhinaca caalamka, oo durtaba dowladda Maraykanku qoraal ay soo saartay oo safiirka Maraykanku si cad ugu qoray bogga wasaarad, maxaan ku rahaa, safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay internetka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Waxay si cad ugu sheegeen inaanay ku faraxsanayn beddelka iyo qaabka loo bedelay Khayre, oo ay ku tilmaameen in uu weecinayo waxna u yeelayo habsocodkii ay ugu talagaleen in dib loogu heshiiyo ee maamul goboleedada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhinacyada ay markaasi leeyihiin siyaasad wadaagga Soomaaliya. Taas dowladda Maraykanku markiiba gaashaankay ku dhufatay, laakiin waxba kama bedeli karto siday u muuqato, waayo uma badna in Khayre la soo celiyo, waayo arrinkani waa shax siyaasadeed oo ku salaysan guuldarradii ku timid dowladdii Farmaajo in loo helo sibisaar ama cid lagu eedeeyo la yidhaahdo xaggaas ayay u raacday. Maadaama Khayrana ka mid ahaa dowladda Farmaajo, guuldarradii waa in dhinac loo tiriya, maadaama doorasho laga doonayo Soomaaliya inay ka dhacdo. Marka ninkaa odaygaa Farmaajo siyaasadda uu magaalada Muqdisho ka ciyaarayo waa kaartooyinkii ugu waaweynaa ee markaasi ka bilaabmay magaalada Muqdisho, oo ahayd in uu la kaco oo wax ka bedelo. Weliba arrintani waxaa dadka qaar tuhmayaan in ay ku sal leedahay kulankii uu la yeeshay hogaamiye, maxaan ku rahday, maamul goboleedada ama dowlad goboleedka siday jecel yihiin dadka qaar loogu yeedho, dowlad goboleedada Soomaaliya. Kulankii uu la qaatay waxaa uga soo baxay in laba arrimood ay u taallay: in muddo kordhin loo sameeyo iyo in doorasho la qabto. Doorasho way adagtahay xaalado badan oo ku gaadaaman Soomaaliya inay ka dhacdo. Dabeetana waa maxay? Waa in doorashada si dib loogu dhigi karo amaba cudurdaar loogu heli karayo, waa in go'aan ay ka qaataan in cudurdaar loo helo sababta loo qaban waayo, dabeetana la yidhaahdo waxaanu u baahannahay inaynu Soomaaliya waqti la siiyo dowladda Farmaajo. Anigu maanta ilaa iyo shan qof baan la hadlay runtii xaqiiqadii, oo qaar xildhibaana yihiin, qaarna ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaayeen mid ahaa, iyo xubno baarlamanka kuwii codeeyeen laftooda in khadka telefoonka dhinaca WhatsAppka kula xidhiidhay, xubno aan xidhiidh la leeyahay oo dhinaca arrimaha saxaafadda aan kala xidhiidho iyo dhacdooyinka si aan ula socdo. Dhammaantood waxa ay ii sheegeen, isku raacay iyagoona sogeyn kuwaan la hadlay, in arrintani ay noqonayso mid u furtay Muqdisho ee fursad laba nooc noqon karta: waa fursad mucaaradnimo xooggan oo Muqdisho ka qaraxda, ama fursad mucaaradnimada lagu dumiyo Muqdisho ka jirta, ee markaasi weliba beesha aanu ahayn dhinaca Farmaajo, inkastoo jeclayna beela isticmaalo iyo magacyada oona wax qurux badan dhinaca siyaasadda aanay ku ahayn, haddana dhinaca taageerada rasmiga uu ku leeyahay marka loo eegama dhinaca ka soo horjeeda ee magaalada Muqdisho ee siyaasiyiinta ka soo jeedaan, matalan Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, kuwaasi waxa ay rabaan iyagu in xaaladda la bedelo oo Farmaajona meesha ka baxo, doorashona la qabto. Haddaba sidii taana loo jebin lahaa waa si adal arrinkii xeedhana siday xeedho noqdeen ilkana u nabadgeli lahaayeen, sidii mucaaradnimadana loo dejin lahaa, doorashadiina maadaama aan sidii qof iyo cod aanay u dhacaynin sidii loo qaban lahaa ee doorasho wax u eg amaba dib u dhac loogu samayn lahaa. Halkani waa halkaa ay iska tustay dhinaca Farmaajo iyo la taliyayaashiisii in Khayre meesha laga saaro.
Taasina waa ta iminka Soomaaliya gelin karta xaalad khalkhal siyaasadeed oo dambe. Ilahaan la xidhiidhay ee dhinaca magaalada Muqdisho waxay sheegeen in ay jirto kacsanaan siyaasadeed oo Muqdisho ka jirta. Dhinac waxay u eg tahay, sida uu ii sheegay nin xildhibaana oo ii sheegay inuu ka mid ahaa dadkii aan codaynin ee aan meesha ka xaadirin, in ay dhalin karta, buu yidhi, xaalad magaalada Muqdisho in loo kala jabo laba garab oo markaa hubaysan. Laakiin caawa taas waxaad muddo waxay ku yar dhammaan kartaa aqbalaadda uu aqbalay Khayre, isagoo sida uu hadalka u dhigay fideogiisa halkan kama soo daynayo runtii, laakiin aad daawan kartaan uu soo saaray waqti aan fogeynba xilliga barnaamijkan hawshiisa aan ku jiray buu soo saaray hadal odhanaya: "Waxaan noqonayaa tusaale," sida uu sheegay hadalka u dhigay, "ummadda Soomaalida inaan tusaale u noqdo," yacni in iyadoo laiga gardaran yahay halkaasi ka baxay. Marka xaaladda magaalada Muqdisho siyaasad kacsan ayay ku abuuraysaa. Markaynu eegna dhinaca Maraykanka oo isaguna sheegay inaanay ku faraxsanayn, oo dabcan Maraykankuna yahay waddanka ugu badan ee gacanta siyaasadda Soomaaliya kula jira dhinaca ammaanka hadday tahay safaaradaha, Safaaradda Maraykanka oo ninka u fadhiya iyo ninka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u fadhiya laftiisu Maraykana oo dana siyaasadda Maraykan lafteedu aanay ka maqnaanin. Waxaasoo dhan markaad eegto, xaaladda Soomaaliya waxay u eg tahay in markan kooxaysigu uu badanayo, isla markaasina xaalad ay gelayso Soomaaliya. Waana arrinta keen loogu salayn doono sababta doorashadu u dhici. Mar haddii doorasha dhici weyday, muddo kordhisma dhacayo. Xikmadda ka dambaysa loogu talagalay markaa in Farmaajo uu ku bedelo Khayre waxa weeyaan sidii doorashada kurbaddeeda iyo doonisteeda loogu dejin lahaa inta badan inta ku kacsan ee kasoo horjeeda, oo ah dabcan Muqdisho oo xarun ah. Waxaan ogsoonnahay ballanqaabidii uu hore u sheegay Farmaajo oo aan fulin, magaalada Muqdisho oo weli kala xidhan, meel dariiqyo fara badan oo magaalada oo aan laysku socon karin, ammaanka magaalada Muqdisho sidii la doonayay noqon waayey, iyo kooxaysi kale oo siyaasadeed oo isla dowladda Farmaajo dhexdeeda ka jiray. Waxaynu hore u naqaanay kooxda markaasi la baxay halkuu dhigga ahaa Nabad iyo Nolol, oo dabcan sidaynu wada maqalayba loo bedelay Nabar iyo Naxdin. Halkan ayay ku burburtay maanta. Burburkeeda waxaa qayb ka ahaa ka saarista laga saaray meesha Khayre oo isaguna watay garabkiisii siyaasadeed ee magacaasi wadaagayay. Sida uu xildhibaan aanan jeclayn magaciisa inaan sheego, oo runtii aan la xidhiidhay oo weliba ii sheegay inuu caawana toos u daawan doono, oo xildhibaanada ka soo jeeda dhinaca iyagu Somaliland ah oon la xidhiidhay, wuxuu ii sheegay in arrintani ay noqonayso siyaasad cusub oo aan kana duwan kii hore Soomaaliya soo martay ee kooxaysigii, haddana waxay u ekaan doontaa mid dhinac shabahaysa. Marka wuxuuna kaloo soo kordhiyey oo ii sheegay, oonan runtii aan inta badan ka fikirin, in marka la leeyahay nabad iyo nolol inaanay ahayn wax aragti siyaasadeed ku salaysan, waa magacyo iska wareega social mediaha, iyaga laftooduna aanay sheeganin, lakiin dadku ay u yaqaaneen. Marka ma jirto aragti siyaasadeed oo xusbiyaa iyo aragti kale oo dadkii si toosa u kala soocaysa oo aan ahayn hayb. Haybta waxaynu naqaano abtirsi ayaa lagu kala baxayaa siyaasaddii, waana qaabka Baarlamaanka Soomaaliya ugu salaysan yahay rasmiga ah ee la yidhaahdo 1.4.5, afar iyo badh, afar qabiil iyo badh. Marka ma garan karna cidda badhkaa iyo cidda afarta ee dhammaystirana. Marka siyaasadda noocaasay ku salaysan tahay Soomaaliya waxay u eg tahay haatan inay gashay xaalad markaasi Farmaajo uu tijaabinayo awoodda Muqdisho, iyadu inta badan la yidhaahdo waa Muqdisho ee taalla, hadday tahay awoodda Xasan Sheekh iyo awoodda Sheekh Shariif, labadaasoo Muqdisho iyagoo abbaan inay ka yihiin oo kale, yacni shir jiraayada qabteen laftoodu kaga hadleen. Loolanka noocaasa ayaa magaalada Muqdisho furmay. Arrintan iminka bilaamatayna waxay saameyn ku yeelan kartaa natiijada dambe ee soo baxaysa arrintan xilka qaadista laga qaaday. Ninka odayga xilka sida kumeel gaadhka loo magacaabay ee isagu Khadar ama Mahdi, qofo siduu yaqaano, siduu Twitterkiisana ku caddeeyey, aad buu ugu faraxsan yahay, laakiin waa kumeel gaadh. Waa nin sidaan hore qoraalkay ugu sheegay, waxay laba dhan oo ishaya oo wax isku haya. Ka soo qaad hadday wax isku hayaan laba qof, shay isku hayaan, shayga ay qof dhexdhexaad oo kale u dhiibtaan, ay bal intaynu heshiinayno qofkan haynoo wado, saasay u badan tahay. Laakiin sidoo kale nin kale oo isaguna siyaasiyiinta Muqdisho ku sugan aan la xidhiidhay oo aan xidhiir la leeyahay oo siyaasiyiinta runtii waaweyna oon galabta la hadlayay, wuxuu ii sheegay in magacaabista la magacaabayo Khadar loo magacaabaya Waa kaarto kale ayaa loo turjuman karaa buu yidhi, kaartadaas oo ah iyaduna mid ku salaysan muddo kordhin, in muddada loo kordhiyo xukuumadda Farmaajo ilaa iyo inta muddada doorasho laga soo saarayo ee Khadar ra-iisul wasaare ku meel gaadha dowladda wadaya. Sidoo Twitterkiisa uu sheegay, yidhi hawlihii baan sii wadi doonaa. Marka hawlihii socday garan mayno, hawlo badan oo Soomaaliya ka socda oo dowladeedna oo dowlad federaalina ma jiraan xaqiiqada marka laga hadlayo, waayo waxay ku kooban tahay inta yara kooban ee magaalada Muqdisho ee adduunyadu ku ilaaliso. Soomaaliya dowladda federaalkii meel ay si dowladnimo oo uga shaqayso rasmi ah ma jirto. Magaalada Muqdisho lafahanteeda ma gaari karaan suuqa Bakaaraha madaxdu. Maanta Farmaajo intuu soo baxo isagoo lugeynaya uma soo bixi karo qaybaha Muqdisho kala duwan. Taasi waxay ku tusaysaa in xaaladda Soomaaliya aanay ka dhadhoweyn. Sidaas awgeed magacaabista Farmaajo uu usii magacaabay inuu sii wado shaqadii uu Khayre hayay, wax kastuu hayeyba, doorasho la'aanta hadday tahay iyo hadday tahay doorasho la qabanayay iyo hadday tahay siyaasadda Muqdisho la dejinteeda iyo ta maamul goboleedada, hawsha uu sii wadi karaa waxa isugu soo ururi kartaaba ayay siyaasiyiinta qaarkood aan arrinta ka wada faalloon ay sheegayaan, una eeg tahay in muddo kordhin uu ku doonayo Farmaajo. Nin dhexe oo labadii dhan ee ishaye ee siyaasaddana waa la keenay, yani waa sida uu muuqanaya markaa Khadar Mahdi. Dhinaca kalena waxay u ekaanaysaa in shaqo cusub la bilaabayo, ninkani uu dardar gelin doono, waa Khadare, laakiin uma badnaanayso, waayo siyaasadda Farmaajo ku shaqaynaya haddii la idhaha waa tu doonayana, waana ballankii ah sidaan hore u maqlay Farmaajo uu u ballan qaaday inuu mar uu ra-iisul wasaare ka dhigi doono Khadar. Malaha fursaddu intanay siisay, markaana in badan buu sugayey Khadar, in badan buu sugayay inuu ra-iisul wasaare Soomaaliya ka noqdo, laakiin markan ayuu noqday ku-meel gaadh, waa loo sii dhiibtay isaga sidan hore sheegay. Arrintaasina taa weeyaan. Ta labaad ee iyaduna arrinta aynu isweydiin waxa weeyaan dhinaca waddamada ku jiri karaa khilaafka Soomaaliya. Khilaafka waddamada Soomaaliya ku jiri kara kow waxaa ka mid noqon karaa waddanka Imaaraadka oo isaguna madax madax isugu soo tuuri doona imika, oo isku dayi doona in mucaaridka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Farmaajo inay baritaaraan oy xoojiyaan mucaaradnimada Soomaaliya, iyo Qatar oo meesha ku jirtay markii horeba oo lacagteeda iyo kharashkeeda iyo saameynteeda Soomaaliya ku leh, oo weliba kooxaysiga lafteeda Soomaaliya ku leh. Rag dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa si weyn farta loogu fiiqaa in ay jeebka ugu jiraan dowladda Qatar oo ay siyaasadaheeda fuliyaan. Halkaa waxaa ka bilaabmaya loolalkii Carbeed ee Soomaaliya ee dowladda Muqdisho fadhida saameynteeda lagu yeelanayay, oo ah mucaaridkii iyo dowladda lafteeda, waa Qatar iyo Imaaraadka oo aan ka maqnaanaynin. Dhinaca caalamkay noqotay, Maraykanku uu caddeeyey inaanu ansixinin tallaabadan noocana ay qaadeen, waa markaa kii ugu weynaa. Dowladda Turkigu mar walba halka Qatar maraysa ayay marayaan, taasna waa taa weeyaan. Qatar iyo Turkiguna waa dhinac. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay European Unionka. European Unionku waxay badan inay dhexdhexaad ciyaaraan, laakiin waxa laga yaaba inay Maraykan tooda la saftaan, inkastoona weli aanan eegin Twitterkiisa iyo pagekooga waxyaabihii ay ka soo saareen arrintan. Laakiin waxaa u muuqataa Soomaaliya in haatan xaaladan ay gashay ay noqonayso boog cusub oo la kala boobayo, bahalladu cunayaan oo kale. Waa nabar cusub oo ku dhacay Soomaaliya, sida anu Cabdillahi arko, waa nabar cusub oo uu ku dhigay Farmaajo. Farmaajo Soomaaliya wuxuu ku dhigay nabar aanay kasoo waaqsan karin siyaas ahaan marka loo eego, marka la eego muddada 4ta sannadood ku socotay ee aan waxba ka qaban, ee uu isku mashquuliyey arrimo kale oo aanu awoodi karaynin oo aanu in badan ka sheekaynay oo ay ka mid tahay, iyo magaalada Muqdisho oo sideedii u kala xidhan oo aan kala soconin. Dhinaca siyaasadda, Khayre taageerada uu ku leeyahay isla gudaha magaalada Muqdisho iyo gobollada iyo deegaamadu ka soo jeedo, Galmudugba haddaynu dhahno, anuusan saadaalinayo iminkaa la kala ogaanaya. Markii hore nidaamkii ra-iisul wasaarenimada iyo dowladda federaalka ee uu Soomaaliya uu ku jiray ayaa laga yaabaa in uu, maxaan ku dhahdaa, la odhan karo awood iyo talo iyo siyaasadeed buu lahaa, laakiin lama ogaan karo. Iminkaa la ogaan karaa wixii ka dambeeya inuu shiiqo iyo inaanu shiiqin. Taasina waa ta iminka durtaba soo baxayse la leeyahay waxay kala jebisay isla dadkii taageersanaa iyo dadkii kasoo horjeeday. Dadkii taageersanaaba mar qura qaarkood noqdeen kuwo mucaarida oo iyagu fursad siyaasadeed ka faa'iidaysanaya mar hadday ka dhammaatay lufankiisa aan cididan ka lahayn, maadaama uu yahay nin dee si markaa iminka uu muuqdo isaga laftiisu masab sare laga soo riday, laakiin haddana tartan geli karaya uu yahay, laakiin dhaawac siyaasadeed uu gaadhsiisan yahay. Dhinaca kalena waxaynu ogsoonnahay Soomaaliya Qaabkan ay u taallo oo ah dee 4.5 kiina saameyntiisuu leeyahy, oo laba meelood oo iyagu awoodooda leh, oo sidii ansaan hore usoo sheegay ilaa 1970kii sane ee ugu dambeeyeyba, ilaa asaaskii xisbiyadii SNL, SYL aan idhaahdo, SNL ma raaliada, SYL, ilaa iyo dowladdii hore ay ugu horreysay dhiseen Soomaaliya, intii awoodda qaybsanaysay oo iyaduna 4.45 kan ka mid ah, waad ila fahmaysaan anigoon jeclayn aan carabada ku balballaariyo, ayaa iyaguna saameyntooda ku yeelanaya hurgufka cidda noqonaysa. Laakiin mar walba horta way ka awdan tahay, waayo Farmaajo meesha maraya oo garab ka soo jeeda, saas awgeed ra-iisul wasaarnimadana ma helayaan. Waan idin dul guud marinayaa qaybaha aan anigu markaas leeyahay way u badanta inaan ka hadlo. Waa qaybaha weeyaan aan taataabanayo, weliba aanan doonay mid walba inaan kusii talax tago, laakiin arrintaas taa weeyaan. Ta labaad ee iyaduna dhacaysa waxa weeyaan mucaaridnimada Muqdisho intee awood yeelanaysaa, yayse la xulufoobaysaa? Laba nin oo siyaasiyiin oo madaxweyne ka soo noqday Soomaaliya oo haddana mar labaad isku diyaarinaya, haddana mar walba wada socda oo wax wada socodsiiyey garamaysa dhinaca marka siyaasadda la eego, oo ay laba xisbi kala ahaayeen, waxayna laba kala ay kala duwadaan, mar walba shir wada qabta muujinaya. Laakiin taasi waa tu xaggooda gudahooda, waa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif dhinac waa xulufo, dhinacna way kala socdaan oo loolan bay ku jiraan. Iyaga awooddoodu wadajirkoogii awood badan way yeelan weyday haatan intaan ogsoonnahay Farmaajo marka loo eego. Marka cidda uu ku bedeli doono Khadar ee xaggooda ka imanaysana way ku xidhan tahay sida ay usii xoogeysaan ama ay u daciifaan. Taasina waa arrin iyaduna siyaasadeed oo tallaabada siyaasadda u furan Farmaajo. Walaaca kale ee uu Farmaajo qabo ayaa iyaduna isweydiin leh. Walaaca uu qabo ah waxa weeyaan in muddo kordhin la siin waayo oo loo kordhin waayo. Haddii loo kordhiyo, muddo kordhinta lafteeda aanay dhicin, inuu yidhaahdo xilligayga baan dhammaysanayaa, doorashadii ha dhacdo. Ma dhacayso doorashadii qof iyo codka ay inta badan ku celcelinayeen xaqiiqada aan ku salaysnayn. Waa waxyaabaha Soomaaliya dhibaatada ugu weyn ee haysataa ay ka mid tahay in aanay marnaba xaqiiqada ku salaynin aragtiyaha ay doonayaan in ay fuliyaan ama dhacdooyinka ama arrimaha ay doonayaan markaa Soomaaliya inay ka hirgasho. Marka taasi taa weeyaan. Ta labaad iyaduna waxaa isweydiin leh oo qodob meesha ku jira oo ah xaaladda Soomaaliya. Caalamku Farmaajo ma taageeri doonaa mise ma kasoo horjeeda marka laysku daro guud ahaan? Intaan wararka aan diblomaasiyadee xuraamaysiga aanu ka warhayno, Farmaajo ma haysto taageero diblomaasiyadeed oo wadamo ka baxsan Qatar, maxaan ku rahday, Turkiga iyo xulufadooda. Marka dhinacii reer galbeedka ma haysto, Maraykanku ma haysto. Maraykanku waxay jecel inay bedelaan, sida ka cadba maanta waxay sheegeen inay ka xun yihiin ninkan in la bedelo oo systemkii u dhacay. Hadday taageersan yihiin, waxay lahayn shaqo fiican baad qabatay, isbedelka waa loo baahnaa. Waanu garanaa sida ay reer galbeedku wax u dhigaan hadallada ay wax ku taageerayaan. Dhinaca kale Europeankana waa dhinaca Maraykanku ma raacinina. Marka taageero male Farmaajo imika. Iyaduna waxaa xiisale taageeradii markii uu madaxweynaha noqday, Soomaaliya madaxweyne ka noqday. Xusuusta Farmaajo ii geeya, guclooyinkii dhici jiray iyo sacabkii la tumayey iyo isku soo bixi niyadda ahaa baan odhan karaa. Anu niyad baan u qaatay dadkii Muqdisho ee usoo baxayay, waayo dad dhibaato ay ku raagtay, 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 raagtay bay ahaayeen. Taas awgeed isku soo bixi nooc ahaa 3 sannadood iyo bar buu ka saaray. Waxaa ka socday ognahay mudaharaadaa ka socday, calaamadihii sawiradiisa Muqdisho la jajabiyo, isaga laftiisii oon Muqdisho meel la gaari karayn, meel lama gaari karo. Maanta ninka madaxweynaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya la leeyahay Soomaaliya madaxweyne ka yahay, magaalada Muqdisho uu joogo gudaheeda 1 kilomitir ma lugeyn karayo. Anigu haddaan isaga ahay madaxweyne waa ma noqday, waan iskaga tegi lahaa, waayo dadku haddaynay ogolayn maxaaban dee maxaabay dhibayba, sharafta iyo karaamada laga eega. Laakiin xilku waa bale ninka odayga in halkiisa isagii Amazon ku oodnaadaan, ciidamo Turkigu oo tababareenna ay noqdaan kuwo muuq ahaan la tuso, laakiin shaqo ay qabtaan iyo ammaan ay Soomaaliya iyo hubka dhigis ay ku sameeyaan Muqdisho ciddii hubaysan iyo la dagaalan rasmi oo Al-Shabaabina ma jiraan. Marka ninka odayga taageeradii uu haystay daaqadda ayay ka baxday, maba haysto wax taageera Farmaajo. Isagoo markii hore maxay ahayd odhahdi ahayd, anigoo markii horeba ooyaya ayay weylay ama saciigu joogsadaba, isagoo markiisii horeba siyaasaddiisa la saluugsanaa Soomaaliya ayuu imikana isku furay baab cusub oo siyaasadeed oo uu markaasi Kala doonayo inuu jabiyo oo iska hor keeno dhinacii taageersanaa, maxaa ku dhahday, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo dhinacii isaga taageersanaa iyo wixii lamida. Siyaasiyiinta marka labadaasoo qura maaha, siyaasiyiin fara badan baa jira oo iyaguna taageersan oo dhinaca Sheekh Shariif iyo kasoo jeeda. Markaynu ka hadlayna deegaan ahaan deegaankooda, kuwaasina way taageersan yihiin. Marka xaaladda Soomaaliya waxyaabo badan oo saameyn ku yeelanayso xaaladan oo xumaataa, iyadna waxaa ka mid ah dhinaca Somaliland haddaan eegno wada hadaladii. Waxaynu ogsoonnahay in joojiyeenba xagga Muqdisho laga joojiyo, la yidhi xaalada muhiima dee ka socda Muqdisho, waana soo baxeen xaaladaha jira. Niman nin ligliganaya isagu tiisi ciirciiraya, haddaad tiraa ila beratan ka waran, qof isagu aan ordi karayn oo tallaabaduba ay ku adag tahay, haddaad tirahdo waynu beratamaynaa, waxay la tahay waa yaraa xadaaf siyaasadeed oo dee yani waa digasho. Saas awgeed shirkii Jabuuti isaguna halkaasuu daaqadda kaga baxaya in muddaaba. Waa sida waagtahay, waa dowlad cusub baa lasoo dhisayaa, ra-iisul wasaarahan ku meel gaadhka waa inuu dowlad hore dowlad cusub dhisaa. Halkanna waxay xiise ku yeelanaysaa dhinaca Khadar halkuu ka soo geli doono arrimahan. Khadar oo dee sharciga Somaliland dhinaciga u yaallay ee Jabuutina lagu fuliyey aan lagu soo darin hal qof wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya laguma soo darin Jabuuti qof ka soo jeeda Somaliland, deegaanku doona ahaade. Isagii oo ra-iisul wasaare noqday Khadar waa kii soo raacay, maxaan ku rahaa, Khayre. Halkaana murug kale ayay ka ekaan doontaa, waa nooma yeedhin kartaan bu waa waxyaabaha laga yaaba inuu Khadar aaminsan yahay laftiisu, oo waa dadka dee diidan in meel layska ay Somaliland iskaga awdo. Marka saamaynta uu yeelanayo taasina qayb bay ka tahay dhinaca wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, saameyn lixaadlay taasina ku yeelanaysa. Dabcan waynu wadi karnaa caawo dhowan ka sheekeyn karnaa, laakiin qodobka aan doonayna kusoo koobo waxa weeyaan dhowrka cisho soo socdaynu eegaynaa laga bilaabo berri waxaa dhasha. Siyaasadda waxay muuqataa in Khayre la fahmay. Caawa saacadahan dambe wuxuu soo saaray hadal uu sidii caadiga ra-iisul wasaaraha u jeedin jiray, qaabkii yaraa uu isku dayi jiray aanuusan u dareemay inuu Jaale Maxamed Siyaad Barre qaabkiisii kale uu hadlo, habkii yaree habdhac ahaa ee aad moodaysa inay wax waliba xaggiisa dambe, dhabarkiisa dambe ay sallaxan yihiin, iyadoo aynu ogsoonnahay xaaladda Muqdisho iyo Soomaaliya siday tahay. Habkii isagoo hadlaya, meelihii uu ka hadli jiray ee caadiga ahaydna ka hadlaya, gudaha xafiiskiisii ra-iisul wasaaraha hoygiisii uu ka deganaa, wuxuu sheegay in san horeba u sheegay in uu aqbalay oo iska casilay. Kelmadda uu raaciye cajiibka ahayd baa ahayd uu iska casilay. Marka saddexda cisho soo socda ayaynu arkaynaa natiijooyin cusub oo kasoo bixi kara. Waxaa suurtagala in Farmaajo markiiba magacaabo ra-iisul wasaare oo uu meesha Khadar ka baxo, waana ta iminka ay dad aan la xidhiidhay maanta Muqdisho, siyaasiyiin runtii culus oo aan xidhiidha leeyahay, ay ii sheegeen. Weliba nin ra-iisul wasaare ku-xigeen soo ahaa iyo saddex nin oo xildhibaana ah oo ugu dambeeyey saacadii ugu dambeeyey aan WhatsAppka xoogaa ku yar sheekaysanay, waxay ii sheegeen waxaa laga yaabaa in Farmaajo haddii laba saddexda cisho dambe la eego in markiiba xubin muhiima oo ka dejisa mucaaradnimada lagu bedelo, saas awgeedna Khadar uu meesha kaga baxo ra-iisul wasaarenimadiisu, maadaama uu yahayba dee saan u sheegay nin loo sii dhiibtay xilkan oo ku meel gaad ah oo sii wadaya. Waa acting waxay dhahdaa af Ingiriisi, waa sii haye. Wuxuu sii haynayaa xilkii, taasuu ku faraxsan yahay isagu inuu sii hayo, hadhay goortii loogu yimaadana uu laga qaado, waayo darajada keliya qof dhinacan ka soo jeeda Somaliland ra-iisul wasaare buuraa kama noqonayo Soomaaliya. Waa xaqiiqtaasi weeyaan, waayo kursigan iyo kursigan laba meelood buu kala calaamadsan yahay. Saas awgeed dhowrka cishee soo socda, waa saddexda cishee soo socda ayaynu eegaynaa, toddobaadkan soo socda o dhan baynu eegaynaa Muqdisho waxa ka soo baxa. Maraykanku uu caddeeyey inaanay ku faraxsanayn. Maxaa xigi doona? Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, laftiisu wuxuu aaminsan yahay in muddo kordhin loo sameeyo. Sida cilo xogalay sheegeen, wuu jecel yahay in sanad iyo badh loogu kordhiyo. Markii hore 2 sannadood buu ayuu doonay inuu ku riixo, laakiin iminka sanad iyo badh ayaa wada xaajoodka ku socdaa, laakiin waa laga diidan yahay. In ku ogol oo cudurdaar ugu hayso leh arrimuhu waa waxba may hergelin, maadaama iminka cudurdaarkii loo helo farta lagu fiiqaya ninka odayga, waxaa la odhanayaa isaga ayaa ka mas-uulahaa in aanu hirgelinin doorashadii. Oo waxa sida uu ii sheegay nin xildhibaan uu yidhi, waxaa keliya ku celcelin jira waxay ahayd ciidamadii baan mushaar siinay, muxuu kaluu qabtay? Waa qodob jira weeyaan runtii. Waa su-aasha anigu dib iigu soo celiyay, muxuu kaluu qabtay weydiinayay. Markaan is weydiiyey ninka odayga ah ee Xasan Khayre.
Waxa uu qabtay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu aada u hirgeliyo oo gudaha arrimaha Soomaaliya gudaheeda Muqdishoaba tusaale u noqonaysa. Saas awgeed 5ta cisho, 10ka cisho soo socda isbeddel baa Muqdisho ka imanaya. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin in mudaharaada dhici doonaan magaalada Muqdisho lagaga soo horjeedo Farmaajo oo lagu diidan yahay kaartadan siyaasadeed uu wato oo ah lafa maroodiga la isku jebiyaa. Xasan Cali Khayre ka qaad, qof kaloo isla qaybta ka soo jeedaa haddana saar, siyaasadda xiisaheedu xaggaaga ha noqoto. Taa dad baa ka soo horjeeda oo doonaya inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hogaamiyo Farmaajo in ay tusaan in aanay doonaynin sida wax u wado. Soo dhoweyntiisii hore waxaa la raacinayo lagaga hortegayaa diidma isaga lagu diidan yahay. Waa siyaasadda iska caynkaasa. Waayo burburkan aan leeyahay miyay burburtay kooxdii Nabad iyo Nolol, markii dambe saan sheegana loo bedelay Namar iyo Naxdin. Kooxdaasi waa koox siyaasadeed oo xilligii xaaladda Farmaajo iyo Muqdisho isla macaanaayeen kabacdi soo baxay. Dabeetana qaraxeedii wuxuu noqday Khayre oo dubbihii ugu horreeyey ama madficii ugu horreeyey uu ku dhacay. Marka saa ogeed waxaynu eegi doonaa maalmaha soo socda halka ay saldhigto, laakiin saameyn laxaadlo siyaasadeed oo loolan gudaha Soomaaliya, waddamada Soomaaliya lugta kula jira iyo habsocodkii Soomaaliya siyaasaddeeda iyo geedi socodkayga dib u heshiisiinteeda iyo maamul goboleedadeeda u socdeen baa gebi ahaanba arrintani saameyn ku yeelanaysa. Waana arrinta imika noqon doonta in Soomaaliya garbaha ay isku taagi karaysay halkii Xasan Sheekh kaga tegey meel ka liidata ayaad moodaa inuu Farmaajo kaga tegey. Waayo qaraxyadii ugu waaweynaa taariikhda Muqdisho ka dhacaa ee tiradii ugu badnayd xilligiisay dhacday, ciidamadii ugu badnaa ee la tababaro ee haddana aan waxtar lahayn xaggiisa xilligiisanay dhacday, magaalada Muqdisho dariiqyadii ugu badnaa sidiisii xilligiisii bay xidhan yihiin. Waxyaabo fara badan oo aan guul una ku sheegan karin ayaa dusha ka huwan. Saas awgeed xarunta dawliga ah ee Soomaaliya Muqdisho ah haddii dab kaga kaco u ekaada kii 1991kii markii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre meesha lagaga saaray, waxay noqonaysaa mid tii u sansaanay gahan karta. Annagu lama jeclin, Ilaahayna kama dhigo, laakiin siyaasadda uu ku socdo Farmaajo ayay saa noqonaysaa. Waayo awooddii ayuu aad moodaa imika in isku soo ururayso, ay dhinaca sida Farmaajo xaggiisa sida magnetka birlabtu ay usoo urursato kale uu soo urursanaya. Saas awgeed Soomaaliya xaaladdeedu waxay u eg tahay mid aan deganayn. Waa biyo sabaynaya, halka ugu godan ay ku dhacaanna waxaa laga yaabaa iyagoo aan midaysnayn biyahaas iyo awoodda ay lahaayeen bay ku dhacayaan. Marka waxaynu eegi doonaa xaaladda Soomaaliya halka ku dambayso. Barnaamijkana waa faallo aan ku faalaynayay dhinaca sidaan u arko arrimaha Soomaaliya oo u muuqda mid xaqiiqadii marka la eego ay u baxayso hees. Haddaan heesaha eegno, heestan la yidhaahdo ay qaado Hibo Maxamed ay qaadayso, waa heestaasi ayaa u baxaysa Soomaaliya. Waa sidii ay moodeen maaha, waa adduunyo. Maxaa luray naftaadii weeye, ama Farmaajo ha ku socoto ama ha ku socoto Khayre oo xilkii si fool xun looga xayuubiyey, laakiin si reer magaalnimo siyaasadeed caawa goor dambe yidhi oo aan aqbalo waanan iscasilay. Hadda waan iscasilay buu ku leeyahay, yani xilkii waa laga qaaday ma odhanayo, qaadistiina waan ogolaaday diidmadii, laakiin waan iscasilay buu ku leeyahay, isagoo markaa aad moodid inuu xoogaa isyar noolaynayo. Marka toddobaadka dambe ayaynu sidan ku eegi doonaa barnaamijkan aan ku qaada dhigi doonaa. Oo anigoo Cabdillaahi Maxamed Caliya, meel aad igu daawanaysaanba aad baad umahadsantihiin. Ma jecli inaan hadalka ku celceliyo, laakiin barnaamij baan ku eegi doonaa. Waxaan halkan idinku keeni doonaa siyaasiyiin aan caawa inoo suurtageli weyday dhinaca cillad farsamo xaggooga ay caawa inoo suurtageli weyday ayaan idin keeni doonaa siyaasiyiin arrintan qaadaa dhiga oo waaya araggeeda leh oo weliba magaalada Muqdisho ku sugan ayaynu halkan keeni doonaa oo ka hadli doona, kuwaasoo weliba aan isku dayi doona inay si dhexdhexaada bal labada dhan bay noo iftiimiyaan. Waayo dhex baynu ka nahay waxaa ka socdaa magaalada Muqdisho. Aan warta Cabdillahi aan dhex baan ka ahay, laakiin haddana Wixii jira inaynu farta ku fiiqno oo aynu dhahno dhinaca liita ee Soomaaliya la hadhay waa dowladda Farmaajo, oo runtii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidii la moodayay u noqon waayey, dhado roob noqon weyday. Ninkii sidii loogu hanweynaa ayuu noqon waayey, Soomaaliya ugu hanweynaa ee magaalada Muqdisho lagu soo baxay. Maanta waxaynu caawa arkaynaa magaaladii sida weyn loogu soo dhoweeyey in haddana lagaga soo horjeedo, walay jiri doonaan qaar taageersan oo u sacabutimi doona dabcan ka saarista meesha uu ka saaray Khayre, oo siyaasadda aynu isku ognahay Soomaalidu inay cayn kaa tahay. Marka barnaamijkan intaasaan kusoo koobaya. Waa barnaamijkan si toosa idinku soo gudbinaya anigoo Cabdillahi Maxamed Cali. Saacadduna waxay tilmaamaysaa waa xilli dambe dhinaca Geeska Afrikana waan la socdaa, intiina igala socota aad baad u mahadsantihiin. Meelaad joogtaan ba waxaan leeyahay sidaas iyo isma dhaafno, sidaas iyo nabad gelyo.
Waadigan selaabtiyo lugaha isla waaye, meel sare lalmanaye, liibaanteeda dunyada ruuxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii? Liibaanteeda dunyada ruuxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii?